Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa hal boos oo bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa meel deegaan ah, jidad fiican. Booska iibka ah meesha gaariga u yaalla ee kasoo bilowdaa ilaa dhulkan ee kaamiradu hayso. Dabaqaas aa ujeedaanna waxaa maro waddo laami ah. Dhinacan kale guryahaas dabaqyada ah ayaa ka dhisan. Hore dabaqaas kale ayaa idiin muuqdo. Runtii waa xaafad aan dhihi karno waa xaafad magaalo ah ama faras magaalo ah. Haddaa fiiriso siday u dhisan tahay. Meesha hadda idiin muuqato waa guri qabyo ah oo dhismo uu ka socdo. Meesha dhismaha ka socda iyo masaajidka waxaa u dhexeeyo iyo dhulkan waddo iyo hal boos oo keli ah. Walaalayaal, waxaan joognaa Daarisalaam. Ha la soo dhowaado. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Daarisalaam waxay caan ku ahayd isteedyada Daarisalaam. Dhulkan iibka ah wuxuu uga sii yaalaa xaafadda isteedyada. Isteedyada ayuu bartamaha uga jiraa ayaan dhihi karnaa. Xaafad ahaan walaalayaal, xaafadda magaceeda waxaa la yidhahdaa xaafadda Godley. Waxaa ku dhow isteedyada Madiina iyo isteedka Saytuun. Isteedka Madiina dhinacan ayuu idinkaga muuqdaa, guryahaas kor ka muuqdo waa isteedka Madiina. Dhinaca kalena dhanka masaajidka agtiisa guriga dabaqa ah ka muuqdo, haddii aad tagtid waxaa gelaysaa isteedka Saytuun. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Runtii booskani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii la dhaho laamiga inta u jirane, walaalayaal, laamiga waxa uu ka yahay balooga labaad, laamiga kama foga, waa wax ka yar 16 boos. Waa boos siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo, deegaan ahaan iyo mustaqbal ahaan intaba faa'iido u leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo oon u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiya booskan iibka ah, walaalayaal, booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada waxa uu ka haystaa 15 mitir oo ballac ah. Walaalayaal, dhirar ahaanna waxa uu u yahay 20 mitir. Cabirada 20 15-ka ah waa cabir macquul ah, waa boosas cabiradoodu ay waaweyn yihiin. Booska markuu 20 15 yahay, waxaa laga dhisi karaa tusaale ahaan ilaa laba fillo oo yaryar kala madax bannaan, midkiiba ay tahay 4 qol. Haddii hal guri oo fillo ah laga dhisana, waxaa ka soo baxaya fillo aad u weyn oo qolal fara badan leh, ilaa 7 qol, 6 qol, baarkin fiicanna oo kuu soo haraayo. Marka sidaas ayuu cabirkan u yahay cabir macquul ah, cabirada nooca ugu fiican. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha lacagta lagu rabo Booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha, walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka farageliyo insha Allahu tacaala, weliba si weyn laydin dhaqaaleeyo. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiil ah oo booska idiin soo arka ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Hala soo dhawaado walaalayaal, waa fursad, ha laga faa'iideysto. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga wadooyinka, booskan iibka ah waxa uu leeyahay walaalayaal hal waddo, waa haljidle, waa boos haljidle ah. Waddo ayaa dhinac ka marta, saddexda dhinac oo kalena waxaa ka xigo dhulal ama guryo dad kale ay leeyihiin. Waddada hormartana waa waddo weyn, sidoo kalena laamiga kama foga, laamiga Daarusalaam dhex mara, weliba gudaha markaa gashid aargada iyo seedyada agtooda laamiga ah ayaa mara. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedin karaa dhanka koonfureed, waddadana waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday boos haljidle ah, isla markaasina koonfur ujeed ah, 20 15 ah, laamiga balooga labaadka ah. Runtii waa boos macquul ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani wuxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Nuuca dukumentiga haddii aan ka hadlo waa federaal ama dukumentiyada dambo, maxaa yeelay xaafadan Daarusalaam waxaa la cabiray xilli aan sidaas usii fogeyn, qiyaastii dhowr iyo toban sano ka hor, markii shirkadda Hormuud ay ka bilowday dhismaha isteedyada Daarusalaam. Walaalayaal, haddii goof ahaan la dhahana waa goof nadiif ah, dhulalkiisa isqaqabsi iyo wax dhibaato aanan lahayn, cabirada ay u saxan yihiin. Shirkadda Dallis Real Estate waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka sharciyadooda ay saxan yihiin, goofafka halka cabir leh oo wax isqabsiga oonan ka imaaneynin. Kuwaas ayaan mar walba idiin soo gudbinaa, hadda kadibna idiin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado walaalayaal. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin si loo wareejiyo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha idin anfici karo booskan iibka ah, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel dhisan oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee aad u baahan tahay, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Sidoo kale walaalayaal, xagga maalgashiga waa dhul ay wax idinkugu kordhi karaan, bararsi ku fiican. Midda kale, haddii aad dhistaan waa dhul aad kire ka heli kartid oo guriga laga dhiso kire fiican uu helayo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad eriyadan dhul ama guri beeca ku leedihiin, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul uga baahan tihiin ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.